Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Aaramow, aad iyo aad aa idiin salaama. Oo u jeediin subaxnimo qurux badan, qorax saaka safaraan nahay. Dhammaantiin waa idin wada salaamaynaa. Soo dhawaada insha Allah. Haddii aan cusub tihiin, channelka subscribe noo saara. Walaalihii hore noola jooga, dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan noogu share garaysiin, like-ta noogu saartiin, commentiyadiina support gareenta leh, garab istaaga. Safaraan nahay saaka insha Allah, safar salaamo. Waxaan u soconnaa caasimadda Finland, Helsinki, insha Allah. Aroorsimo alla xoogaa safar meeshaas ahoo dhowr howl oo fara badan aan isku soo qaban doonaa, maadaama iskuulkiina uu soo dhawaaday. Safarada markaas isdaba joogeena aan sidii hore loo heli jiray samarkii oo kale aan loo helaynin. Waxaan marka aan rabnaa maanta safar dheer inaan galno, kadibna aan isku soo marno dhowr meel oo kow ay ka tahay, Allah u naxariisto, qabrigii hooyo, naxariista janna Ilaahay siiya, qabrigeeda Ilaahay waasac uga dhigo insha Allah. Waa ziyaaran doonaa, waa u tagi doonaa, waa usoo ducoyn doonaa. Sidoo kale iskuulkii Maryamo yaa mari doonaa oo warqadihii wareejinta iyo waxaasoo dhan ilaa inaan muxuu ahaay soo kala wareejino aan ugu talagalnay. Sidoo kale waxaa qurux badanaa idinku hayaa saake. Waxaa kaloon sii aadi doonaa markaas kadib magaaladii hore aan kasoo guurnay oo iyadana dan kale aan ka leenahay, waa kasii tagi doonaa. Haddana waxaan tagi doonaa caasimadda oo markaas insha Allah wixii aan u baahanoo dhan aan uga soo adeegan doonaa, kadibna waqti aan kusoo qaadan doonaa. Marka insha Allah waxaan ugu talagalnay inaad nala socotaan haddii Ilaah yidhaaho. Meelahaasoo dhan marka aan sii marmarayno inaan fursad u helin oo aan duubinaa laga yaabaa, laakiin caasimadda markii aan tagno intii aan ka gaarno insha Allah, caasimadda markii aan tagno insha Allah intii aan ka gaarno waan soo duubi doonaa. Saaki safarkeena waa kaasaa. Marka insha Allah nala socda haddii Ilaah yidhaaho. Waa ujeediin, haddaan dhaqaaqaynaa, alxamdulilaah. Safar salaamo, aan iska soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaansado. Wow, absolutely.
Dhaqaaqnay asxaabi, waa ujeediin, alxamdulilah, safar salaamo. Waxyar oo xiif xiifaha imaaday, laakiin isla markii hore ay ka joogsadeen oo roob ah. Roob ma da'aynin ee shalay, subxaan Allah, kuleelka wadanka dadka igula nool kulligood kulley way ka warqabaan. Gobolada qaarkeed inay xoogaa ay owroonaa waa laga yaabaa. Sida annaga meesha aan deganahay markaan ka baxaynay subaxnimadaas xoogaa way rooneed, laakiin gobolba gobolka kale markaan tagnay, gobolba gobolka kale markaan tagnay, kuleelkii wuu sii ziyaadile, wuu sii ziyaadile. Maxaa imaanay caasimadda, ma soo duubin inta kale meelihii aan marayn oo dhan. Hadda waa meesha ay Soomaalida u badan tahay, Itäkeskus. Gudihii aan soo galnay waa noo jeediin. Halkaas dukaankaasaan si fiican shopping fiican uga sameysanay. Muxuu ahaay, waa soo bixi doonaa. Kadib waxaan hore usii galnay gudaha, waxaan galnay maqaayadaas meeshaas, macnaha albaabkii aa ujeedeen. Si fiicana waxaan u dalbanay wixii cunto aan rabnoo dhan. Kooga horo waxaan dhahnay gaajo ma ahee, nafaanahay horta, safar dheeraan soo galnay, sababtoo waxaan sii marnay qabrigii hooyo, xoogaa kusii daahnay, magaalooyin kalaan sii marnay. Xagga markaan tagnay waxaan dhahnay horta wax aan sii qabsanay intii cuntadana looga keenayo. Dalabka sambuus iyo casiir iyo kubashiin iyo waxaasoo dhan aa naloo keenay. Kadibaa dalabkii nalaga qaaday, aniga iyo Maryamo iyo muxuu ahaay iyo Maxamed. Waxaan dalbanay macnaha beeraa rabnaa, beer iyo canjeeraa taalaa nala dhahay. Markii dambena canjeerada wax yar lee yaalaa ma yaalaa la dhahay. Sabaayada idinku soo bedelay oona dhahay markaas ninkii macnaha dalabka naga qaadayay. Kadibaa alaabtaasaan naloo keenay, beer iyo sabaayad iyo canjeero intii taalay. Maymuun iyo Munawaro way naga dalab duwanaayeen, waxay dalbadeen baasto iyo hilib kalaan kalaan rabnaa, suqaar si gooniya markaas ayaga loogu keenay, basbaas cagaar shiidan waa ujeediin. Hee, saxankaas arkaysiin anaa isku jajabsaday. Maymuun waa ujeediin, baastaday aad xiiseynayeen, kaala arag waaye, khatar waaye. Macnaha qof walba dalabkiisa si gaar ahaaneed u dalbaday. Alxamdulilah, waxaan ugu talagalnay jawi bedel inuu noo ahaado, dana fara badan oo aan lahayn aan kasoo dhamaysano.
Mar kasta muxuu ahaay safarka lama helaayo waqtiyada oo barafka, waa qabowgaa laga kala dhuumana, laakiin xilliyada qoraxda saan oo kale u jirto. Waa ujeediin casiiraadkii aa imaaday. Qof walba qof Fanta oo dalbaday, qof Pepsi oo dalbaday, waa la kala waceysmay. Aad Pepsiga maa rabtaa, aniga maa rabtaa? Ilmaha farxad, qosol, sheekaa ka dhacday Micraaj iyo ahbeed xagga. Anakana he muxuu ahaay Micraaj.
Nimcadiisa bariisaa la cunay, baasto, sambuus, cabitaan ayuu nooc, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah noo barakeeyo, inta haysanana Ilaahay ha siiyo insha Allah. Waa u ducaynaynaa dadkeena Soomaaliyeed oo dhibaataysan, dhibaatada Allah ka saaro.
Maasha Allah. Haye, gabdhaheenni quruxda badnaay, maxaa leedihiin?
Masha Allah.
Yaa.
So good.
Istaag ma jira dheh.
Istaag ma jiro.
Yaa. Waa buuxsantay.
Challenge orodka weeranayo.
Waa kasoo baxnay, muxuu ahaa, isla moolkii dhexdiisa waa meesha markaas ay Soomaalida ay u badneed. Wadanka dhowr iyo toban sanaan joogaa, waa markii labaadoo meesha aan imaado. Halkaas hoose ujeediin, macnaha weli nadaafad sidii la rabay ma aha. Ajaanibka u badan, weliba badanaa Soomaaliya aa u badneed meeshaas oo buuxdo. Micraajari waa ujeediin, dhagaha loo soo duuray, farxad iyada dhan. Kuwa hor way oynaysa, markii dambe laakiin way farxday. Waan soo baxnay, waxaan dhahnay magaalada inaan soo aragno. Waa oolka horena magaalooyin kale intaan kusii daahnay, waqti dambaan tagnay xagga. Haddana cuntadii markaan meeshii cunto cunoogii aan galnay, dukaanadii aan shopping aad u fiican, dharka ilmaha waxay rabeen oo dhan, cabaayado, muxuu ahaay, saakooyin, xijaabo, wixii ay u baahnaayeen oo dhan. Cunug walba ani kanaa rabaa, haye hore u qaad, xagga lagama helaayo, kanaa rabaa. Kadib aan soo baxnay, magaaladan soo galnay, saan u soconay oo meel meesha ka qurux badan, meel meesha muxuu ahaay waa rabnaa ilmaha intiinaa aragnaa rabnaa, saan u tegaynay oo muxuu ahaay aan u soconay. Waa ujeedin, waxaan ka kor imaanay markabkaas. Markabkiyaaba daawasho u galnay. Waxaan dhahnay yaa muxuu ahaay arag markabka. Waa fiirsanay. Kadib habeenay noqotay saan magaalada ugu jirnay. Waqtigaas hadda aan muxuu ahaay aan soo duubnay waa habeen, macnaha 5 saac oo rubi dhiman ama 5 saac juusta way ahayd, haddaysan kasii dheerin, oo sababto waqtiga aan ka baxnay magaaladaaba 1dii habeennimo ahayd, macnaha 7 saac. Kadib hore uma sii go'aansanin inaan macnaha aan soo seexano. Waxaan ugu talagalnay inaan waqtigaas kusoo enjoy gareeno, kadibna aan si muxuu ahaay guud ahaan aan usoo laabano, oo aanan magaalada haddana maalin kaleento waqti aan ku qaadanayna aanan dhihin, maadaama iskuulkii uu bilaabanayo maalinta ka horeysa iskuulkana, inaan joogno guriga nasano aan ugu talagalnay. Oo hadda waqtiga aan soo saarayo muxuu ahaay codka waa maalin Talaada ah. Marka Isniintii ahayd wixii aan jirnay oo shalay ah, temperatureka kulkii aad, yacni Helsinki caasimadda Finland waxay ahayd 30. Gobollada kale aan sii maraynin 26, 24, 27 aan kusii arkaynin, laakiin caasimadda waxay ahayd 30. Kuleel ziyaado, dhididkii sidii Soomaaliya oo kale, macnaha tis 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 dhahay oo kale. Hadda waa kana arag, waa muxuu ahaay 1dii habeennimo waa saasaa, macnaha badda geeskeeda nabadda nabadda wax walba nabadda muxuu ahaay aa keenayso. Marka alxamdulilaah, kadib ayaan soo dhaqaaqi doonaa oo aan soo bixi doonaa. Habeenkii waa soo guureynay, waa soo baxnay. Alxamdulilah, si macnaha maalintan oo dhan hadda aan waqti fiican guriga nasiino ugu qaadano. Waxaan jeclaysanaynaa insha Allah inaad muuqaalkan nagula muxuu ahaa enjoy gareyn doontaan. Ma soo jeclaysanin ciyaalka caasimadda, zaxmadda, nalalka, buuqa, isdhaafka. Saas ay tahayna waqti dambe aan tagnay, oo haddii waqti hore aan gali lahayn wayba kasii zaxmad badnaan lahayd. Dukaanada shoppingka laga sameysanayo kaleento badanaa ma jeclaysanin ilmaha, oo waa halkii dukaano aa dharka kada istiraahid, subxaan Allah, ugu yaraan 15 qof, 20 qof oo dad aa ku jira oo fafadhiya. Marka saasoo kaleento xoogaa ma jeclaysanin. Highwayga intaan soo saarneen oo dhinaca muxuu ahaay Helsinki marka aan kasoo baxnay ma soo duubin. Habeen yacni 2dii habeennimo, 3dii habeennimay ahayd. Kadibna caruurtan way hurdaayeen, inaa aan wax ku kor duuduubana ma rabin. Alxamdulilaah, Markii aan soo dhawaanay oo muxuu ahay aan soo galnay, maaragtay, cagaarkeennii iyo dhirteennii indhaha aad ku doogsan jirteen yaan idiin soo duubay qaybtaas. Khiyaarey ree Aaramow, dhammaantiin idinkoo isku duuban waxaan idinka mahad celinaynaa sidaad noo garab istaagsan tihiin. Waxaan insha Allah filaa muuqaalka inaan halkan kusoo afmeeri doono insha Allah. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Safarkeenina intaasuu ahaa. Magaalooyinka kaleente ee aan marnay waxna waa kasoo duubi weynay, kuleel ziyaadana wuu jiray, annagana degdegsiinaa nagu jirtay oo kan ka bax kan gala, kan ka bax kan gala. Marka intaas iyo nabadgelyo, assalaamu calaykum.